Calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu. Galab wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida nagala socotaan. Waa galabnimo Axada, bisha Sebtembarna waa 24, sanada 2023-ka. Qodobada aad barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid a mid ka mid ah taliyayaashii ciidamada Somaliland oo xilkii laga qaaday iyo weliba taliye cusub oo la magacaabay. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo seefta galka kala baxay iyo weliba sababta uu xilka uga qaaday taliyahaasi ciidamada Somaliland ayaan eegi doonaa. Iyo wararkii ugu dambeeyey dagaal dhimasho badan geystay oo ka socda meel aan ka dheerayn gobolka Sool iyo ciidamada Somaliland oo kusii jeeda goobta uu dagaalka ba'ani ka soconayo. Khasaaraha dhimashada iyo weliba dhaawacyada kala gaadhay labada dhinac ayaan eegi doonaa. Xilli ciidamada Somaliland ay dhaqaaqyo xoogan ka sameynayaan gudaha gobolka Sool oo dagaal culusi uu kusoo fool leeyahay oo u dhexeeya Somaliland iyo Khaatumo. Iyo dagaalo lagu hoobtay oo ka soconaya waddanka Itoobiya. Jabhaddii Fano ee ka dagaalamaysay gudaha deegaanka Axmarada oo mar kale soo rogaal celisay. Magaalo weyn ayay weerar culus ku qaadeen ciidamada waddanka Itoobiya la sheegay in ay kula dagaalamayaan magaalada Gondar oo ka mid ah magaalooyinka ugu waaweyn ee dalkaasi Itoobiya. Wararkii ugu dambeeyay naga soo gaadhaya aaggaas ayaan eegi doonaa oo la sheegay in ciidanka waddanka Itoobiya haatan looga gacan sarreeyo dagaalkaasi. Qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaad barnaamijka ku maqli doontaan, saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay wararkan ka soo gaadhaya Somaliland ayaa sheegaya in taliyihii ciidamada birmadka ee Somaliland xilkii laga qaaday, islamarkaana la magacaabay taliye cusub. Sarreeye guuto Cabdi Axmed Tiir ayaa laga qaaday xilka, islamarkaana waxaa la magacaabay taliyaha cusub ee ciidanka Somaliland oo noqonaya gaashaanla sare Maxamuud Ducaale. Waxaana wararku ay tilmaamayaan in taliyaha ciidanka booliska Somaliland uu xilalkii u kala wareejiyey labadaasi mas-uul, islamarkaana taliyaha xilka laga qaaday ee Cabdi Axmed Tiir uu soo ahaa waqtiyadii ugu dambeeyeyba taliyaha ciidamada birmadka. Ciidamada birmadka ayaa ka kooban RRU-da iyo weliba SBU-da oo ah ciidamo si gaara u tababaran islamarkaana ka tirsan booliska Somaliland. Sababta xilka looga qaaday sarreeye guuto Tiir ayaa waxaa wararku ay tilmaamayaan in khilaaf xooggan uu soo kala dhex galay isaga iyo weliba taliyaha ciidanka booliska ee Somaliland, islamarkaana khilaafkaasi uu soo jiitamayay tan iyo markii ciidamada Somaliland qaybo ka mid a, gaar ahaana kuwa RRU-da, lagu dilay sagaal ka mid ah deegaanka Go'da Yar, halkaasi oo ay ku dileen jabhaddii hubaysnayd ee ku jiraysay buurta Gacan Libaax, islamarkaana markii dambe lasoo gabagabeeyey ee heshiiska kusoo xarootay. Waxaa wararku ay tilmaamayaan in dhacdadaasi markii ay dhacday in taliyaha ciidanka booliska Somaliland uu u yeedhay sarreeye guuto Cabdi Axmed Tiir, islamarkaana uu rabay inuu wax ka weydiiyo dhacdadaasi weliba sidii ay wax u dhaceen iyo qaabka ciidamadaasi RRU-du ay uga howlgelayeen goobtaasi. Balse Jenaraal Tiir ayaa la sheegay inuu guud ahaanba diiday in uu kasoo qayb galo fadhigii saraakiisha ciidanka Somaliland ee uu ugu yeedhay taliyaha ciidanka booliska Somaliland. Tan iyo markaasi ayaa la sheegay in khilaafkooda uu soo taagnaa, islamarkaana marmar kasii dambeysa uu isi soo tarayey, waxaana haatan ay guud ahaan gaadhay in xilkaasi laga qaado sarreeye guuto Cabdi Axmed Tiir. Khilaafkooda ayaa marar fara badan la isku dayay in la xaliyo si shaqada uu usii wato Jenaraal Tiir, balse arrintaasi waxaa guud ahaanba diiday, sida wararku ay nagu soo gaadhayaan, taliyaha ciidanka booliska Somaliland sarreeye gaas Dabagale oo ugu dambeyntii xilkii ka qaaday Jenaraal Tiir, waxaana xilkaasi uu magacaabay gaashaanla sare Maxamuud Ducaale oo guud ahaan ah mid ka mid ah taliyaasha ciidamada booliska Somaliland, islamarkaana haatan noqonaya taliyaha guud ee ciidanka birmadka ee Somaliland. Sidoo kale waxa ay warar kala duwan tilmaamayeen in ciidamada RRU-da beryihii dambeba shaqadoodu guud ahaan gaabis fara badan laga dareemayay, islamarkaana meelo fara badan oo wadanka ay rabshado ka socdeen. Waxaana Somaliland ay sheegtay in ay kooxo argagixisa ah gudaha Somaliland soo galeen oo dhaqaaqyo kala duwan ay ka sameynayaan, waxaana lagu khasbanaaday in guud ahaan wax kabedel lagu sameeyo taliska ciidanka booliska Somaliland, gaar ahaana kuwa birmadka oo ah kuwa la dagaalama argagixisada iyo sidoo kale kuwa ka jawaaba xaaladaha degdega ah ee soo food saara dalka. Waxaa dhinaca kale wararkana soo gaadhay ay sheegayaan in dagaal aada culus oo dhimasho badan geystay uu ka dhacay degmada Ceel Afweyn, halkaasi oo ay ku dagaalamayaan laba beelood oo wadadega degmadaasi. Labadan beelood ayaa muddo dheerba ku dagaalamayay goobtaasi, balse maalmihii ugu dambeeyey ama maantaba ayaa la sheegay in dagaalku uu sii xoogeystay, dad fara badanna ay ku dhinteen. Ilaa iyo 15 qof ayaa la sheegay inay ku dhinteen halkaasi oo ay labada dhinac iska dileen. Ciidamada kala duwan ee Somaliland, booliska iyo militarigaba, ayaa halkaasi haatan ku gurmaday oo la sheegay in boolisku uu goor horeba halkaasi sii gaadhay. Ciidamada RRU-da ee gurmadka degdega ayaa halkaasi gaadhay oo guud ahaanba la sheegay inay labada dhinac kala dhex galeen, balse xabadda iyo guud ahaan dagaalka ayaa laga maqlayaa dhulka fog ee baadiyaha, sida ay wararku tilmaamayaan. Dhimashaduna waa ay sii kordhaysaa, dhaawacyaduna waxaa lagu tilmaamaya inay gaarayaan ilaa iyo 40 qof oo dhaawac ah.
Magaaladaasi Ceel Afweyn ayaa ka mid ah meelaha ugu dagaalka badan ee Somaliland, waxaana muddo dheer ka socday dagaal qabiil oo u dhexeeyay laba qabiil oo halkaasi wada dega. Balse Somaliland ayaa waxa ay guud ahaan u muuqataa in ay ka daaleyso dagaalka Ceel Afweyn oo muddo badan dhexdhexaadin iyo weliba wax walba lagu dayay si loo soo gabagabeeyey xiisadda halkaasi ka taagan. Balse xiisadaasi waa ay soo afjarmi weyday, si walbana waa guud ahaan la isku dayay in xiisadaasi loo soo afjaro. Xitaa kitaab waa la mariyey dadka halkaasi jooga ee haatan dagaalamaya, balse arrintaasi oo dhan waa ay xallin weyday arrintaasi ama dagaalkaasi ka taagan degmada Ceel Afweyn. Waxaana haatan la sheegay in xukuumadda Somaliland ay ka fikirayso in halkaasi la dejiyo qeybo ka mid a ciidamada gurmudka degdega ah ee RRU-da iyo weliba SBU-da, kuwaasi oo xarumahooda ugu waaweynba laga dhigi doono deegaankaasi si loo kala dhex galo labadaasi beelood ee walaalaha ee halkaasi ku dagaalamaya. Xilli Somaliland ay isku diyaarinaysa dagaal aad u xoogan oo gobolka Sool ka dhaca, kaasi oo ay doonayaan inay ku qaadaan weerar xoogan ciidamada Khaatumo iyo kuwa Puntland ee iskaashanaya, waa siday Somaliland sheegtay. Waxaana ay ku taamaysaa Somaliland in mar kale ay dib u qabsato magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Waa tahay, haatan anigna wararka naga soo gaadhaya waddanka Itoobiya. Dagaalo ba'an ayaa la sheegay in mar kale ay dib ugu soo laabteen deegaanka Axmarada. Kooxdii Fano ayaa soo rogaal celisay, islamarkaana waxay weerar culus ku qaaday magaalada Gondar oo ka mid ah magaalooyinka ugu waaweyn ee waddankaasi Itoobiya. Dagaal aad u culus ayaa la sheegay in halkaasi uu ku dhex maray ciidanka militariga ee dalka Itoobiya iyo weliba kooxdaasi Fano. Kooxda Fano ayaa ah koox ka dhaqdhaqaaqda deegaanka Axmarada, islamarkaana dadka deegaankaasi Axmarada intooda badan ay taageersan yihiin. Waa dhalinyarada deegaankaasi Axmarada oo ku bahowday halkaasi, waxaana haatan ay sheegeen islamarkaana ay wacad ku mareen in ay dagaalka wadi doonaan tan iyo inta ay xukunka ka tuurayaan ra-iisul wasaaraha waddanka Itoobiya Abiy Axmed. Bilowgii sanadkan ayay ahayd markii ay kooxda Fano qabsatay inta badan deegaanka Axmarada, balse militariga waddanka Itoobiya ayaa cirka iyo dhulkaba ka weeraray kooxdaasi, islamarkaana ka saaray magaalooyinkii waaweynaa ee ay ka qabsadeen deegaanka Axmarada. Waxaana ay u muuqdeen maalmihii ugu dambeeyey kuwa sii dabargo-aya ama ay dowladda Itoobiya kasii taalronaanayso, balse haatan waxaa la sheegay in kooxdaasi ay soo rogaal celisay oo weliba haatan ay guud ahaanba u muuqato in sidii hore ay ka xoogan tahay. Waxaa la xasuustaa in ra-iisul wasaaraha waddanka Itoobiya weliba ciidamada dalkaasi Itoobiyaba ay mar si toosa ula wareegeen deegaanka Tigreega, islamarkaana muddo kooban oo dhowr toddobaad ah ay la wareegeen deegaankaasi Tigreega. Markii dambena ciidamada waddankaasi Itoobiya lagu khasbay inay kasoo baxaan deegaanka Tigreega oo ay kooxda TPLF-tu qabsatay. Dagaal aad u culus oo ay soo qaadeen TPLF-tu ayaa waxaa ugu suurta gashayba inay kusoo dhawaadaan magaalada caasimadda ee Addis Ababa. Haddaba waxaa laga cabsanayaa in tii oo kale haatan ay dhacdo oo kooxda Fano ay soo rogaal celiso, islamarkaana guud ahaan ciidamada waddanka Itoobiya dagaalkan socdaa haatan looga itaal roonaado. Inkasta oo Itoobiya adeegsanayso diyaarado iyo weliba qalab ciidan oo heerkiisu aada u sarreeyo, islamarkaana u muuqda inay ka itaal roonaan karayaan kooxdaasi, haddana kooxdan ayaa waxa ay sameyneysaa arrimo iyaga laftoodu u suurtagelin karaya in ay wiiqaan awoodda ciidanka Itoobiya. Waxaa sidoo kale warar hoose oo la helaya ay sheegayaan in kooxdani ay taageero ka helayso wadamo waaweyn oo ay kamid yihiin waddanka Eritrea, kuwaasi oo ciidamo ay ka joogaan deegaanka Axmarada. Ciidamadaas ayaa la sheegay inay si hoose u taageerayaan kooxdaasi TPLF-ta si ay uga hortagaan guud ahaan in mar kale waddankaasi Itoobiya uu kusoo xoogeysto oo uu weerar kusoo qaado. Akhyaarta sharafta leh wada nagala socoto, watan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.